Ururada rayidka ee Somaliland ka howlgala deegaanadeeda ayaa ugu baaqay komishanka doorashooyinkii hadda jooga inay iscasilaan, sibay yidhaahdeen doorashooyinku u qarsoomaan. Waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Ururada bulshada rayidka aan dowliga ahayn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay si qoto dheer uga hadleen arrimaha doorashooyinka, waxaanay tibaaxeen inaanay doorashooyinku xilligoodii ku qabsoomeyn. Anwar Cabdisalaam Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay inaanay doorashooyinka Somaliland marnaba aanay xilligoodii ku qabsoomeyn. Waxaanu ugu baaqay komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland inay iscasilaan.
Waxay noo muuqatay in ay fashilantay waktigii doorashada la qaban lahaa, doorashadii Somaliland ka dhici lahaydna ay mustaqbalkeedii godmadow ku dhacay. Waxaanu soo jeedin lahayn ama ay noola muuqataa, haddii aad garsooro tahay oo aad cid u garsoorayso, haddii dhinac ka midii kugu kalsoonaan waayey ama ay dhammaantoodba aad ka weyday wada shaqayn, guddiga doorashooyinka waxaan u soo jeedinaynaa inaanay wakhtiga ka luminin ummadda iyo qaranka ee ay guddiga doorashooyinku banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan si ay doorasho u qabsoonto.
Sidoo kalena hadalkiisa isagoo sii wata Anwar Cabdisalaam Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn, waxa uu tilmaamay cawaaqibka ka dhalan kara doorashooyinka Somaliland haddiiba ay xilligoodii ku dhici waayaan.
Waxaa suurtagal ah amaba muxuu ahaa inoo cad in stabilitygii waddanka ama degenaanshihii xasiloonidii waddanka, horumarkii waddanka, jiritaankii muxuu ahaa ummadnimo inuu baaba'ayo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ugu baaqay in go'aan uu ka qaato arrimaha doorashooyinka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Dalku isagu maanta doortay, isagaa maanta masiirkii ummadda iyo taladii dalka loo daba fadhiyaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, bahashii adigay ku fadhidaa, adaa lagaa doonayaa inaad go'aan qaadato, adaa lagaa doonayaa inaad doorashadii aad ballan qaaday wakhtigii aad kambeynka ku jirtay inaad maanta qabato, adaa lagaa rabaa. Madaxweyne, cid kale oo dalka lagu hadlaynayo ama la odhanayo maanta ciddaasaa u maqan ama ciddaasaa jawaab laga sugaya ma jirtay, bahashu miiskaagay saarantay. Sidaasoo ay tahay, haddii aanu nahay ururadii bulshada, madaxweyne, waxaanu baaq dheer iyo cod dheerba kugu soo jeedinaynaa in bulshadii Somaliland maanta adiga ay ku eegayso.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.